Wakiilada Maraykanka oo laysku mari laayahay degmooyinka ah.
Doorashada arrimaha dhammaan waa ku xisaaban, waa hirgelinay. Dadkii ka shaqaynay oo maaragtay IEBC ka socday kulli, maaragtay meelihii laga codaynay kulli waan u dirnay, iyo alaabtii lagu shaqaynay kulli waan dirnay.
Wararka kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mida dalalka Yurub oo wajahaya kulayl ka dhashay isbeddelka cimilada dunida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Badar. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona, dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Xasan. Doorashada aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa maalintii labaad dib u dhac ku yimi, iyadoo aan la dooran guddoomiye baarlamaan. Hogaamiyaha aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga Kevin McCarthy ayaa lix jeer ku guuldaraystay in la doorto, sababtoo ah koox 20 xubnood ah oo ka tirsan xisbigiisa ayaa diiday inay baritaaraan doorashadiisa. Faransiiska ayaa ogolaaday inuu kordhiyo taageerada milatari ee uu siiyey Ukraine, isagoo ugu deeqaya gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Heshiiska ayaa lagu dhawaaqay kadib markii madaxweynayaasha Macron iyo Zelenski ay ku wada hadleen khadka teleefonka. Dhanka kale, madaxweyne Biden ayaa xaqiijiyey in Maraykanka uu ka fakarayo inuu diro Ukraine baabuurta dagaalka ee ciidamada lugta loogu talagalay. Ukraine ayaa waxay reer galbeedka ka codsanaysay in la siiyo hub cusub oo ku shaqeeya teknolojiyad casri ah, kuwaasi oo ay ku jiraan taangiyo iyo diyaarado dagaal, iyada oo uu hadafkeedu yahay inay dib u riixdo duulaanka Ruushka. Saacado yar gudahood Pope Francis ayaa hogaamin doona aaska hogaamiyihii ka horreeyey. Tobannaan kun oo dad ah ayaa buuxdhaafiyey fagaaraha St Peter si ay uga qayb galaan aaska boobka. Waxa uu dhintay habeenkii sanadka cusub bilanayay isagoo jira 95 sannadood. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa ku dhowaad 6 sannadood oo xabsi ah ku xukuntay wasiirkii Arturo Murillo in ka badan nus milyan dollar oo laaluusha. Ugu dambeyntiina, taageerayaasha madaxweynihii xilka laga tuura ee dalka Peru Pedro Castillo ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalooyinka dalkaas. Waxay ku baaqayaan inay iscasisho Dina Boluarte oo bedeshay Castillo kadib markii xilka laga xayuubiyey. Magaalada caasimadda ah ee Lima, booliska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday dad mudaharaadayay oo isku dayay inay gaaraan Koongareeska. Pedro Castillo ayaa xabsiga ku jira, waxaana wajahayaa eedeymo la xiriira in uu sharciga baalmaray kadib markii uu isku dayay in uu si khasab ah u kala diro Koongareeska. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan, dhegaystayaal. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa kacsan kadib markii xalay saqdii dhexe bartamaha magaalada ay ka baxeen ciidankii Somaliland, iyagoo fariisin ka samaystay duleedka bari. Ka hor inta aysan ciidanku u ruuqaansan duleedka bari ee magaalada, rasaas ayaa magaalada laga maqlayay. Faarax Lamaane oo xiriiro la sameeyey dad magaalada degan ayaa goordhow uga warramay xaaladda, iiga warramay xaaladdu sida ay ahayd. Waa hagaag, dhegaystayaal, waynu ku noqon doonaa Faarax Lamaane iyo xaaladee mar kale. Haddii aynu ku noqonno sheekadaasi, xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa kacsan kadib markii xalay saqdii dhexe bartamaha magaalada ay ka baxeen ciidankii Somaliland, iyagoo fariisin ka samaystay duleedka bari. Ka hor inta aysan ciidanku u ruuqaansan duleedka bari ee magaalada, rasaas ayaa magaalada laga maqlayay, sida wararku ay sheegayaan. Faarax Lamaane oo xiriiro la sameeyey dad magaalada degan ayaa goordhoweed iiga warramay xaaladdu siday ahayd.
Intii aan soo korayey waxaan ka mid ahaa carruurta jecel ama doonaya isbeddelka. Waxaan ula jeedaa laga bilaabo da'da 10.
Waa hagaag, dhegaystayaal, ka raalli ahaada ladaasi dhanka farsamada. Haddii aynu markaan warbixintaas waynu kusoo laaban doonaa. Aynu aadno dhinaca iyo Puntland.
Puntland maanta waxaa la filayaa in 17 degmo oo ka tirsan gobollo ka mida Puntland ay ka bilaabato diiwaangelinta dadweynaha dooranaya golayaasha deegaanka. Qaar ka mida xisbiyada siyaasadda ayaa arrintan ka biyadiidan oo sheegaya in sida wax u socdaan aanay sax ahayn. Maxamed Xasan Dhalo oo Boosaaso ku sugan ayaa iiga warramay bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo rajada laga qabo in hawshu sida loogu talagalay ay ku bilaabato.
Waa mahadsantahay Xasan Sheekh Cumarow. Maanta oo bisha koowaad ay 5 tahay 2023, sida jadwalkii guddiga doorashooyinku ay hore ku sheegeen, waxaa ku caddayd in maanta ay ku beegan tahay xilli ee doorashada, maxaa la yidhahdaa, isdiiwaangelinta ee dadweynaha ay ka bilaabmayso 17 degmo oo ka mid ah saddex gobol oo Puntland oo la yidhahdo Bari, Karkaar iyo Gardafuul, marka laga reebo degmada Qardho iyo Ufayn oo diiwaangelintu aanay ka bilaabmayn, horeyna ay uga dhaceen doorashooyinka ee golayaasha deegaanka. Marka Xasan, ilaa 150 seejo ayaa laga sheegay in laga bilaabayo diiwaangelinta dadweynaha doorashooyinka Puntland ee la rabo dadka deegaamadaas inay soo doortaan, maxaa la yidhahdaa, maamulka golaha deegaanka ee degmooyinkaasi laga sameynayo. Maanta diiwaangelinta guddiga doorashooyinku ay qorsho ahaa in laga sameeyo magaalada Boosaaso ayaa laga daahfurayaa, oo madaxda guddiga doorashooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiin kaleeto Puntland ah ay ku sugan yihiin, iyada ayaana lagu wadaa in laga daahfuro. Sidoo kaleeto Xasanow, waxaa loo asteeyey maadaama lagu jiro bisha Janawari oo inta badan goobaha waxbarashada ay fasax yihiin xilligii teeramka, dhammaan saytooyinka ay wax ka dhacayaan waxay u badan yihiin goobihii waxbarashada, jaamacadihii, dugsiyadii oo la rabo in dadka lagu diiwaangeliyo ee dhowrka casho oo soo aadan. Saaka marka dadka magaalada Boosaaso oo kaleeto dad badan oo aada isugu soo baxay lama arkayo ilaa iyo iminka oo idaacadda subaxnimo intaan la gaarin dadku aada uma soo bixbixin, laakiin waxaa lagu rasugan yahay in diiwaangelinta ay bilaabato dadweynaha, si dadweynahaasi la diiwaangeliyey ay u doortaan hadhowdii, maxaa la yidhahda, golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi laga diiwaangeliyey.
Maxamedow, waxaa jiray ururo siyaasadeed oo ka biyo diidanaa arrintan, iyaga marka maxaa laga yeelayaa?
Xasan, waa runtaa, waxaa jiray ururo siyaasadeed oo ka mid a sagaal urur siyaasadeed ayaa Puntland ka gudbay barnaamijkii isreebreebka ahaa oo noqday ururada rasmiga Puntland oo ku tartamaya golayaasha deegaanka. Afar ka mid a waxa ay xalay soo saareen qoraal ay sheegayaan inaysan raalli ka ahayn kana mid ahayn isdiiwaangelintaasi socota. Sidoo kaleeto waxay sheegeen inay kulan ay la yeesheen looga arrinsanayo xaaladda ka taagan bay dheheen magaalada Boosaaso, ay la yeesheen madasha siyaasiyiinta Puntland iyo ururada siyaasadda ee kale ah dhalinyarada, Horseed, Mideeye iyo shaqaalaha. Waxa ay ugu yeereen diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota magaalada Boosaaso mid xukuumaddu ay wadato, iyaga oo carabka ku dhuftay in ay tahay diiwaangelinta hubaysan, yacni oo ay leeyihiin in isdiiwaangelinta hubaysan ee hubka lagu ilaalinayo, siday ay ku qoreen qoraalkooda oo ay ugu yeereen, inaysan marnaba raalli ka noqonayn oo ay cambaaraynayaan. Waxay ugu dambeyn ku sheegeen qoraal ay soo saareen in madasha siyaasiyiinta Puntland iyo ururada siyaasadda ee afartaasi aan soo sheegnay in ay ku baaqayaan in laysugu yimaado miiska wada hadalka bay dheheen si loo saxo hanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Marka waxaa muuqata in kala qaybsanaan dhanka ururada siyaasadda oo qaar ay raalli ka yihiin in diiwaangelinta la bilaabo, qaarna ay sheegayaan inaysan guddiga doorashooyinka Puntland ee shaqada hayaa feer ahayn oo ay leeyihiin arrintan xukuumaddaa wadata oo weliba hubbay ku riixaysaa, sida iyagu ay qoraalkooda ku sheegeen. Waxaa iyaga dhinac socda oo ay kulan la yeesheen siyaasiyiin kala duwan oo Puntland iyo federaalkaba xilaal ka soo qabtay, 2 maalin ka hor iyaguna shir jaraa'id magaalada Garowe ku qabtay oo arrintaasi sheegay inaysan si saxa u socon. Marka arrimihii weli waa la isku diidiidan yahay, laakiin sida la qorsheynayo diiwaangelintu maanta ay ka bilaabaysaa.
Waa Maxamed Xasan Dhalo oo iiga waramayey deegaanadaasi Puntland ee la filayo inay ka bilaabato diiwaangelinta dadweynaha dooranaya golayaasha deegaanka. Dhegaystayaal, mar kale waynu idinka raaligelinaynaa dhinaca farsamada oo dabcan qaladaad uu ka dhacay. Aynu dib ugu laabanno warbixintii Laasacaanood. Xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa kacsan kadib markii xalay saqdii dhexe bartamaha magaalada ay ka baxeen ciidankii Somaliland, iyagoo fariisan ka samaystay duleedka bari. Ka hor inta aysan ciidanku u ruuqaansan duleedka bari ee magaalada, rasaas ayaa magaalada laga maqlayey. Faarax Lamaane oo xiriiro la sameeyey dad magaalada degan ayaa goordhoweed iiga warramay xaaladdu sidii ay ahayd xalay.
Xasanow, magaalada Laascaanood oo xiriiro kala duwan aan la sameeyey, wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadii joogay halkaas ay magaalada ka baxeen. Ha yeeshe ee ka wada bixid 100% maaha oo magaalada ay ka wada tageen. Waxaa la sheegayaa in dhinaca bariga xarunta gobolka ay joogaan iminka ciidamadaas oo ay ka soo dhaqaaqeen magaalada bartankeeda. Waxaana ay abbaarihii ahayd xilligii 11-ka wixii ka dambeeyey markii ay ka baxeen Magaalada meelihii ay ka fadhiyeen oo halkaas ay dhammaantood isugu tageen. Dhinacyada kala duwan ee magaalada jooga ee aan la xiriiray waxaa kaloo ay ii sheegeen iska horimaad magaalada gudaheeda inuu ka dhacay, rasaas ayaa la maqlay. Ilaa iyo iminka lama oga rasaastaasi waxa ay ahayd, ha yeeshe ee waxaa la sheegayaa inay daba socotay markii uu geeriyooday mid ka mid ah dadka ka ganacsada qaadka oo la sheegayo magaalada in lagu dilay xilligii fiidnimada. Wixii markaa ka dambeeyey rasaas ayaa la maqlay muddo dhacaysay oo aad u xoog badnayd, sida dadka magaalada ay BBC da u sheegeen. Kadibna wararku waxay sheegayaan in ciidankii magaalada fadhiyey meelaheeda kala duwan ama goobaha kala duwan ay markaasi u ruqaansadeen dhinaca bariga magaalada, oo iminka wakhtigan ay ku sugan yihiin xarunta maamulka gobolka oo magaalada koonaheeda ku taalla.
Faarax, marka hadda wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan? Waa sidee xaaladda magaalada Laasacaanood?
Wixii ka dambeeyey, Xasanow, abaarihii saqdiga dhexe xaaladdu waa ay deganayd. Rasaas teelteel ah mararka qaarkood waa la maqlayay, laakiin ma jirin dagaal laba saf ah ama rasaas xoog badan oo magaalada ka dhacaysay. Dadka magaalada qaarkood oo aan la xiriirnay oo telefoon kale aan kula hadlay waxay ii sheegeen maleeshiya hubaysan waddooyinka inay u soo baxeen. Ilaa iyo iminka wax dhibaataa lama sheegin, ha yeeshe ee xaaladdu waa ay kacsan tahay, waana dadku waa ay yara baqayaan, sababtoo ah ciidankiina magaalada kama aanay wada bixin Somaliland. Magaalada koonaheeday isku urursadeen, magaaladiina waxaa meelo kala duwan jooga niman dhallinyaro ah oo hubaysan. Marka xalay xaaladda Laascaanood sidaas ayay ahayd.
Waa uu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay. Caydaruus Maxamed Cumar oo Boorama ka soo qoray waxa uu leeyahay: xaalka magaalada Laasacaanood aad baan uga xumahay dagaalka Laasacaanood ka dhacay xalay. Waxaan odhan lahaa waa in lagu dhammeeyaa wadahadal, xabad wadahadalna xabaddana loo bedelaa wadahadal, ayuu leeyahay. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Nuur Sheekh Xasan Carte oo jooga Guriceel waxa uu leeyahay: runtii waa nasiib daro weyn in rabshado weli ay ka socdaan magaalada Laasacaanood. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhanka Facebooka nagu soo gaarsiiyey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, warar kale ayaa inoo soo socdaa oo markaasi ay ka mid tahay magaalada Gaarisa oo saakay doorasho dadweynuhu ay halkaa uga dareereen. Goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee, aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa maalintii labaad dib u dhac ku yimid iyadoo aan la dooran afhayeenka, taasi oo kordhisay ama kordhinaysa cuuryaaminta siyaasadda Maraykanka. Hogaamiyaha aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga Kevin McCarthy ayaa lix jeer ku guuldaraystay in la doorto, sababtoo ah koox 20 xubnood ah oo ka tirsan xisbigiisa ayaa la sheegayaa in aanay taageerin oo ay ka hor yimaadeen. Axmed Beder ayaa faahfaahinta noo haya oo haatan stuudiyaha igula soo biiray. Axmed, maxaa ugu dambeeyey Maraykanka iyo aqalka Koongareeska?
Xasanow, kadib saddex wareeg oo isku xigtay oo codbixin ah oo xalay markaasi la galay iyo saddex hore ka horreysay oo habeen ka horreeye ah, Kevin McCarthy waxa uu ka hoos maray tiradii loo baahnaa inuu helo si uu noqdo gudoomiyaha aqalka Koongareeska Maraykanka. Madaxweyne Biden oo ka hadlay arrintani waxa uu, Xasan, uu sheegay in Koongareeska uusan shaqayn karin imika, arrintaasina ay ceeb ku tahay marka la eego Maraykanka. Kevin McCarthy oo laga soo doorto California waxa uu isagu ku adkaystay ama ku adkaysanaya in ugu dambeyntii uu ku guulaysan doono, uu weli markaasi welina uu yahay qofka ugu cadcad in xilkaasi ku guulaysto. Sidoo kale, Xasanow, weli waxaa socda wadaxaajoodyada ay yeelanayaan xisbiyada, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, ee ku aadan qaabkii arrintani loo soo afjari lahaa. Waxaa xusid mudan in Kevin McCarthy uu taageero ka helay, Xasanow, madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, balse ay xubno xisbiga Jamhuuriga ah ay u muuqdaan in ay ka dhaga adeegeen baaqaasi. Waxaa McCarthy uu ku kacsan xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, taasi oo caqabad ku noqotay inuu kusoo baxo xilka guddoomiyaha aqalka Koongareeska Maraykanka. Mike Waltz oo ka hadlaya shir jaraa'id, isagu wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga, wuxuuna ka hadlaya shir jaraa'id, waxauna sheegay in ismarwaagani ay dhaawacayso aragtida laga haysto dimuqraadiyadda Maraykanka guud ahaan caalamka.
Waqooyiga Kuuriya, Iiraan, Venezuela iyo Kuuba, dhammaan maamulada kalitaliyaasha ah waxay farta ku soo fiiqayaan aqalka wakiilada, iyagoo leh: "Bal eega jahawareerka dimuqraadiyadeed, eega sida ay u shaqayn la'dahay iyo in ay ka duwan tahay habka ay iyagu u maamulaan dowladooda." Waxa ka dhacay hoolka ugu sarreeya dimuqraadiyadda Maraykanka ma aha wax fudud ee waa faldembiyeed siyaasadeed oo leh burbur weyn iyo saamayn ballaaran oo baaxad leh.
And a wide-ranging and far-reaching impact.
Waa tahay, Badarow, muhiimad intee la-eg ayay leedahay marka doorashada afhayeenka aqalka ee Kongareeska Maraykanka? Maxaase looga baahan yahay markay timaado xagga codadka?
Xasanow, waxaa loo baahan yahay in qofka ku guuleysanaya ama Mr McCarthy oo imika ka mida dadka markaasi la sheegay in ugu cadcad yahay inuu helo 218 cod si ugu guuleysto guddoomiyaha Kongareeska Maraykanka. Muhiimadda uu leeyahay marka aan eegno, guddoomiyaha la-aantiis, Xasanow, wax shaqo oo kala socon karta ma laha. Waxaa guddoomiyaha looga baahan yahay in marka la doorto la dhaariyo xubnaha, la buuxiyo guddiyada muhiimka ah ee baarlamaaniga ah iyo in la meelmariyo xeerar iyo sharciyo markaasi aqalka horyaalla. Waxaa sidoo kale aqalka Koongareeska horyaalla, Xasanow, howlo badan oo ay ka mid tahay ansixinta ay arrimaha la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba arrimaha kale ee ku saabsan dagaalka Ukraine iyo lacagaha Maraykanka iyo taageerada uu siiyo in la meelmariyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Beder iyo waxa uu nala socodsiinaya warkaasi ku saabsan dalka Maraykanka iyo doorashada afhayeenka aqalka wakiilada ee dalkaasi. Markan aynu aadno magaalada Gaarisa. Waxaa dadka magaalada Gaarisa ay saakay u dareereen goobaha codbixinta si ay u doortaan xildhibaanka deegaanka Gaarisa Township. Doorashadan oo ka mid ah oo ah mid ku celis ah ayaa waxaa ku tartamaya dhowr musharax oo ka kala socda xisbiyada kala duwan ee dalka ka jira. Kursiga Gaarisa Township ayaa bannaanaaday kadib markii xildhibaankii lagu soo doortay oo ahaa Aadan Barre Ducaale loo magacaabay xilka wasiirka gaashaandhigga ee Kenya. Codbixinta ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo gelinka dambe ee maanta. Gaarisa Township ayaa waxaa afar jeer laga soo doortay wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale. Sida uu dhigayo sharciga dalka Kenyana, marka qofka xildhibaanka loo magacaabo jago wasaaradeed, waxaa qasab ah inuu banneeyo xilka xildhibaannimada, taasi oo iminka keentay in doorasho ku celis ah ay ka dhacdo Gaarisa. Haddaba, madaxa guddiga doorashooyinka Kenya ee IEBC u qaabilsan doorashooyinka Gaarisa, Cabdi Yoonis Maxamed, ayaa iga warramay sida ay wax u socdaan.
Doorashada arrimaha dhammaan waa ku xisaaban, waa hirgelinay. Dadkii ka shaqaynay oo maaragtay IEBC ka socday kulli maaragtay meelihii laga codaynay kulli waan u dirnay, iyo alaabtii lagu shaqayn lahay kulli waan dirnay.
Tirada dadka ka diiwaan gashan Gaarisa Township intay la eg tahay?
Waa 53,253.
Marka rajadiinnu intay la eg tahay dadkaasi aad diiwaan geliseen ee tiradaas ah in ay codkooda dhiibtaan?
Sidaas og tahay, waqtigii doorashada aan hagaajinay oo 8-dii August 2022, dadka codeeyeen waa iska yaraayeen. Marka waa un rajaynaynaa, insha Allah, dadka intay soo baxayaan ay codeeyaan, insha Allah.
Goobaha ay dadku ka codaynayaan tiro ahaan intay gaarayaan?
Waxaa waaya 103 goobood oo laga codaynaya jirto.
Ilaa iyo hadda ma jiraan wax caqabado ah oo aad dareenteen oo la xiriira doorashadan ku saabsan kursigan Gaarisa Township?
Hadda dee wax oo hadda nasoo oon hadda aan sheegi karno oo hadda oo dhib oo jara oon helnay ma laha. Insha Allah waan rajaynaynaa doorashada intay si fiican u dhacdo hadduu Ilaahay.
Ka waran amniga magaalada marka, maadaama dad badan ay soo baxayaan, goobo kala duwanna dadku ay codkooda ka dhiibanayaan?
Doorashada haddee meelaha kule ay ka dhacan dad oo maaragtay security, meel kastoo laga codaynaya security ay joogaan. Marka waxaan u malaynaa dhib dhici doono ma laha.
Madaxa guddiga doorashooyin.